Maxamed, horta waxaan halkan idinka sheegayaa abaartii baahsanayd ee ka dhacday Somaliland. Abaaruhu markay dhaqanka Soomaalidana soo mara magac baa loo bixin jiray. Abaarta waxaa loo bixiyey Kulmiye. Runtii waxaan leeyahay abaartii Kulmiya ee sida baahsan uga dhacday Somaliland, Ilaahay waxaynu baryay Ilahay naga soo qaboojiyo. Intaa waxaan raacinayaa shirkii ceebeed ee ka dhacay Burco, gaar ahaana uu fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii iyo runtii waaweynaa ee ay ka mid tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo runtii waxaan odhanayaa iyada dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogid. Samsamey, malaha 1954-kii si fudud baad u haysataaye, waxay ahayd xaalad foolxun oo ka dhacday dagaal ehliyadeed. Xilligii casl jaahiligii ayay ahayd, manay ahayn inaad olole iyo kaambeyn ka dhigato adigoo wasiiradii ugu waaweynaaya. Runtii waxaan leeyahay gobolkana xaal baanu ka siinaynaa cunfiga iyo xumaantaana madaxweynaha hortiisa ummadda lagu kala faquuqayo. Annagu haddaanay bahweynta Waddani aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay anugu in badan baan kula soo shaqeeyey, adigoo mucaarida iyo adigoo muxaafida. Waxaan aad u xusuustaa ood caan ku ahaan jirtay, anigu ma aqaano dadka waaweyna, waxaan aqaanaa da'yarta iyo haweenka. Waxaad ka xishoon jirtay qabaa'ilka, waxaad ka xishoon jirtay aadan madoobanimadaada. Waxaa nasiib darraa inaad maanta Burco dhexdeeda ku tidhaahdo hortaada lagaaga sheekeeyo haddaynu nahay Sacad Muuse iyo haddaynu nahay Habar Jeclo. Madaxweyne, wax laga xishoodaa waa waxaan karaamadaada ahayn, waa wax qarannimadii Somaliland aad hoos ugu dhigtay. Mudane madaxweyne, haddaad maanta madaxweyne u noqotay labada beelood, beelihii kale ee ballaadhnaa ee ay dhibeersanka ahaa, mudane madaxweyne, bilciddii madaxweyne u noqon lahayd adiyaa sheegi doona. Mudane madaxweyne, side lagugu aamini karaa inaad nimanka hareeraha kaa taagan ee tartamayaasha ee saddexda qof ah, sideed madaxweyne kalsoonidaada iyo damiirkaa kuu siin karaa inaad lagugu qanci karo go'aankaa soo baxa? Mudane madaxweyne, sidee hogaamintaada iyo sidii Daahir Riyaale fiicnaydii khudbadiisii dardaaranka ahayd, mudane madaxweyne, Daahir Riyaale ka adkaaday, dalmiduu kugu wareejiyey, dalmiduu kugu wareejiyey, ummad isku duwan buu kugu wareejiyey. Mudane madaxweyne, Muuse Biixi hiilkuguma hadhin, dowladdaadii baad ugu baabiisay oo afartii dowladeed dalka soo maray tii ugu dareerka badnayd bay dowladdaadu ahayd, waxaanad ku galabsatay hiilka Muuse Biixi. Ma laga yaabaa madaxweyne hiilka Muuse Biixi Cabdi inuu gacantaada Somaliland ay dib ugu baabaado, haadaantii laga soo saaray ee dibaddaad ugu baxdayna ay dib ugu dhacdo? Mudane madaxweyne, haddaad i maqlayso, waxaan kugu celcelinayaa shirkaa dib uga noqo, ummadda xaal ka sii, wixii ka soo dhacayna ka xaal mari. Waa haddaad ogeyd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.